Wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarintii, qiimaha naga mudan oo meel kastood ku sugan tihiin, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roolle warkaanu idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, kadib markii uu dhowaan iska casilay wasiirkii wasaaraddaasi. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa maanta waraaqihii codaynta, sanaadiiqdii iyo shaqaalihii u diray toddoba degmo oo ka mid a 21-ka degmo doorasho ee dalka. Guud ahaanba magaalooyinka iyo degmooyinka waaweyn ee dalka ayaa xisbiga Wadani waxa uu ku soo bandhigay cududiisa taageero. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wadahadal ugu baaqay wadankaasi Kuuriyada Waqooyi. Wadanka Sacuudigana waxaa musuq maasuq loo xidhay qaar ka mid ah qoyska boqortooyada wadankaasi iyo ganacsato caana. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga caawa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa magacaabis ku sameeyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyaddani Somaliland, kadib markii uu dhowaan xilkaasi iska casilay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, waxa uu maanta wareegta madaxweyne uu aqbalaad iscasilaad kaga aqbalay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, islamarkaana waxa uu magacaabay wasiir cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya qoraalka uu soo gaadhsiiyey wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ujeedadiisuna ay ahayd ka tegidda xilkii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu ka aqbalay iscasilaadaasi uu gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu rajeeyey wasiirkaasi hore niyad sami iyo mustaqbal fiican. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii uu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahamiyadda ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan kara xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in Mudane Cismaan Cabdi Sheekh Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa maanta waraaqihii codaynta, sanaadiiqdii iyo shaqaalihii u diray toddoba degmo oo ka mid a 21-ka degmo doorasho ee dalka. Sida uu warbixin amuurtani ku saabsan inoogu hayo waryahayaga Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta agabkii iyo qalabkii codaynta iyo shaqaalihii ka howlgelayay u kala diray toddoba degmo oo ka tirsan 21-ka degmo doorasho ee dalka. Ugu horeyna waxaa ka hadlay amba bixinta qalabkaasi iyo qaabka inta uu ka kooban yahay afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse.
Baabuurtaasi aanu saaka qaadnay oo aanu raray waxa ay sidaan waraaqihii lagu codaynayey oo ay tahay hadhowto in la geeyo goobaha ay ka dhacayso doorashadu. Waxay kaloo sidaan qalabkii kaleeto oo iyaguna ahaa ee lagu shaqaynayay goobaha lagaga shaqaynayey. Guddoomiyaasha degmooyinka aan sheegay ayaa iyaguna sii raacay oo u sii raacay degmooyinkoodii hadhowto oo la kala qaybin doono, mid walba meel la geyn doono, sida degmo walba inta goobood ay leedahay. Sidaad aragtaan, tani waxay muujinaysaa in aynu ku jirro jawigii doorashada oo ay noo bilaabatay. In dhaweyta waa way socotay, laakiin tani waa mid kasii markhaanti kacaysa sida guddiga ama komishinka doorashooyinka qaranku uu u diyaarinayay muddaba hawshaasi iyada ah, maantana la joogo wakhtigii ay midho dhalinaysay oo ay ayaameyna ka xigaan markii dadku ay safgeli lahaayeen oo ay halkaasi qaadan lahaayeen warqadda, ay kuyuga gelayaan, gudaha gelayaan, calaamadinayaan xisbiga ay doonayaan iyo cidda musharaxa ah ay doonayaan inay u codeeyaan.
Sidoo kale guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan Warsame ayaa sharaxay degmooyinka ay u dirayaan qalabkan iyo howlwadeennada ka howlgelaya.
Waxaa ugu horbaxaya oo maanta bilaamaya shaxnadii ugu horreysay gaadiida ee agabkii doorashada sita. Agabkii doorashadu waxay u baxayaan toddoba degmo oo ka mida degmooyinka bariga iyo degmooyinka galbeedka, sida Saylac iyo Lughaya oo laba degmo ah, iyo Taleex iyo Xudun oo Soola, iyo Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Badhan oo ah gobolka Sanaag. Intaasaa naga baxay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay u baxeen. Waa mid lagu farxo, waa alxamdulilaah, waa doorashadii oo afkeedii aynu galnay.
Guud ahaanba magaalooyinka iyo degmooyinka waaweyn ee dalka ayaa xisbiga Wadani waxa uu ku soo bandhigay cududiisa taageero. Warbixino ku saabsan amuurahaasina waxaa inoo haya wariyaasheeda nooga soo warama gobolada iyo degmooyinka dalka.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo soo bandhigay taageerada ay u hayaan xisbigaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaashooda ah, kuwaasi oo u jeediyey khudbado ku saabsan sidii ay ugu codayn lahaayeen maalinta codaynta doorashada madaxtooyada ee 13-ka bishan aynu ku jirno, oo ay naga xigto 6 maalmood oo keliya, iyagoo sidoo kalena u soo bandhigay qorshe siyaasadoodkooda xisbiga Wadani.
Halkan waxaannu hambalyo uga diraynaa wasiirkii gartay doonnidii dalooshantay inuu ka dego ee Kulmiye. Waa 13-ka Noofembar, u soo diyaargarooba, u adkaysta maalintaas safkii cadeedda, u adkaysta. Waa laydinka xanaajin doonaa, waa laydin gujin doonaa, waa laydin jiirhjiiri doonaa. U adkaysta. Annana waxaannu ballan idinka qaadaynaa codkiinnaha sanduuqa ku rideen inaan la khiyaamayn oonnu ilaalinno. Haddaannu xisbiga Waddaninahay iyo komishankaba waannu ilaashanaynaa codkiinna, ee idinkuna intaa noogu yabooha. Maanta waa arkaysaanoo waxay ka dhigteen qiil, waxay ka dhigtaan hebel baa ka baxaya xisbiga. Soo i wada garan maysaan? Soo idinma hor taagni nin safiira oo Washington inoo fadhiya oo xafiiskiisa intaasoo milyan oo dollar ku baxdo ayaa baru leeyahay wuxuu ku qoray Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil baa ka baxaya Waddani oo Kulmiya gelaya. Suldaan Saleebaan oo wada garanaysaan oo salaadiinta waaweyn ee Boorama ah ayaa la soo geliyey, wuu ka baxay oo Kulmiyuu gelayaa. Waar Ilaahay ka yaaba, sidaa cod laguma helo. Beenta ha dhegaysanina. Iyagaa imminka araaji soo wada qoranaya, iyagaa soo socda, iyagaa soo dhow. Qaar baan xafiisyada tegin, qaar baa nala soo hadloo dhow ilmaad reerana ogaada berrito idinmaa nacaayi jirine. Waxaannu ballan qaadaynaa in tacliinta la taliyeeyo oo iskuulladii dawladda oo baaba'ay oo laga dareeray oo dadkii waxaystay carruurtoodii iskuul private ay geystaan oo askarigii mushaharada yaraa ilmihiisi meel wax ka barta aanu hayn, in tacliinta loo sinaado, inaan dalkani kala sarrayn, anaanu reerna ku kala sarrayn, hantina ku kala sarrayn, Somaliland mida oo siman oo la wada leeyahay oo kow ka tihiin inuu dhisno.
Ilaaliya jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxa ay wadaanna dheg ha u dhigina. Komishanka qarankana waxaannu leenahay ha guto xilkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha baaxadda iyo cududda weyn maanta ku soo bandhigay Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee muujinaya dareenkooda isbeddel doonka ah ay ku baadigoobayaan horumarka Somaliland, caddaaladda luntay, wax wada lahaanshihii, wadajirkii ummadda, qiimihii dowladnimo oo guud ahaan meesha ka baxay ee Waddani uu soo celinaya rajada shacabka. Aad milicda u taagan tihiin, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu ka garaabaynaa waxa idin soo saaray inay tahay inaydun raadinaysaan waxbarasho taya leh, inaydun raadinaysaan caafimaad taya leh, inaydun raadinaysaan waddooyin fiican oo aydun martaan. Dhallinyaradiinna intaa bartaan nagu sugan ee noogu timid, waxaydun raadinaysaan garoommo kubadda ah ood ku ciyaartaan. Waxaydun doonaysaan dammaanad dowladnimo oo nololeed, tiina maanta ma haysaan. Waxaannu ballan qaadaynaa qof kasta oo maanta hortayada taagan oo reer Somalilaana, inta madasha joogtaiyo inta lixda gobol ku suganba, inuu Waddani u samayn doono dammaanad nololeed oo dowladnimo oo caafimaadkoodu bilaash noqon doono.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani taageerayaashiisa ayaa soo buuxdhaafiyey maalintiisii lixaad khayriyada magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay heese ka turjumaya mowqifka isbedel doonka ah ee Wadani, waxaana halkaasi ka hadlay.
Maanta waa maalin kale, waa maalmihii dahirnaa eed Kulmiye u qoosgoyn jirteen.
Ballanteennu soo maaha Waddani badaluu.
Codkeenna iibin mayno, codkeennaan Kulmiye ku ridaynaa, Waddanina ku saaraynaa.
Ay aad uga xun yihiin dhibaatada ka taagan Lawi Cadde ee lacagta doolarka laga qaadayo. Xisbigu wuxuu ballan qaaday inuu lacagtaa tirayo, soo saas maaha?
Waxaan idiin sheegayaa, miyaynu halkaa ku noqonnaa? Miyaynu halkaa ku noqonnaa? Waa inaynu soo ka dadaalla maaha.
Diyaar ma u nahay inaan halyeeyadii ka shaqeeyey horumarkeenna inaan caawinno, soo saarro? Ma soo saarraa?
Miyaynu yeellaa? Waxaa la yidhi nin doonni watoon dabaasha oqon hadduu dego waa dad aakhiro. Miyaynu degnaa?
Waxaannu walaalayaal idin leenahay, haddaannu nahay reer Waddani, cadaalad baannu idiin keenaynaa. Somaliland midaysan ayaannu walaal ballan ku qaadaynaa. Somaliland urursan oo nin kastaaba iska dhex arko oo ummadda u siman ayaannu idiin keenaynaa.
Inaynu isbeddel samaynaynu doonaynaa, inaynu wax ka beddellaan doonaynaa waxaan maanta taagan.
Dee Kulmiye waynu diidnay, Kulmiye waynu diidnay, beddeluu baynu leenahay. Kulmiye waynu diidnay, waxaynu leenahay xisbi waxaa xisbi halkan ee Waddani, xisbi curdina oo dhammaystiran oo dadkii doortay oo isagoo ka dambeeyey dhaafay xisbiyadii kale, soo maaha? 13-ka Nofembar soo Waddani dooran maysaan?
Waa Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintiisii lixaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland kusoo bandhigay khayriyada weyn ee magaalada Burco. Kumanaan iyo kumanaan dad oo ku jeeray qaarna calanka xisbiga mucaaradka Wadani ayaa saaka ku dabaaldegay fagaaraha khayriyada Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo gobolka Tog iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi ayaa kala qayb galay bulshadaasi, islamarkaana faray inay ammaanka ilaaliyaan, maalinta doorashadana u codeeyaan murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maalintii doorashada, sidaad og tihiin, waxaa inaga xiga 3 casho. Reer Burcow, in badan baynu soo ololaynay, in badan baynu soo baxnay, in badan baynu taageeradeena muujinnay. Qodobka inugu hadhay ee gebagabada ee aynu isku kaba raacinaynaa waa inaynu farteenna dhiibanno oo aynu soo saarno murashaxeenna midnimada, murashaxa Burco midaynaya, murashaxa Somaliland midaynaya, murashaxa ummadda isku wadaaya, murashaxa Somaliland halka ay maanta joogto ka sii ambaqaadaya.
Ku kala nool iyagoo idinku soo hambalyaynaya, idinku soo ammaanaya midnimadiinna, iskuduubnidiinna iyo wadajirkiinna, hambalya idiin soo dirayaan.
Waxaa inooga hadhay doorashadii maalmo yar, maalmo yar baa ka hadhay. Wakhti badan baynu soo samraynay. Taageerayaasha waxaannu leenahay inaan daalin.
Dadka waynu baryaynaa, codkiinana siiya baynu leenahay.
Dhowr casho, dhowr casho ayaa inooga hadhay. Ballankeennu waxa weeyaan codkeenna inaynu ku ridno xisbiga Waddani.
Khaliil Barawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa maanta magaalada Berbera ku soo bandhigay cududa taageero uu xisbigoodu ku leeyahay xarunta gobolka Saaxil. Kumanaa ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi ayaa saaka ku waabariistay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera oo ay isugu imanayeen taageerayaasha ugu tirada badan ee xisbigaasi. Ka hor taageerayaashu intii aan iman goobtaasi, waxa ay socdaal lug iyo gaadiid ay ku soo mareen dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera. Magaalada ayaa saaka ku waabariisatay sawaxanka iyo heesaha xisbiga Wadani oo maanta uu lahaa ololaha tartanka doorashada oo galay wareeggii lixaad. Taageerayaasha xisbigaasi waxaa kala soo qayb galay markii ay isugu yimaadeen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera madax sarsare oo ka socotay xisbigaasi, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, halkaasina hadallo kala duwan uga soo jeediyey taageerayaasha xaddhaafka ah ee saaka isugu soo baxay fagaaraha khayryada ee magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu soo gaadhnay ceelalyadii, ceelkii baynu dul fadhinaa iminka, ceelkii ayaynu dul fadhinaa, ka cabbitaankiisii baynoo hadhay. Ceelkii baynu fadhinaa, waynu soo soconnay, waan soo dadaalnay, waynu nimi goobtii codaynta ayaynu dul taagannahay. Indhaheenna ayaa sidaa u eegaya. Kaarhkii baan la diyaar garownay sidaynu kaarhka ugu ridi lahayn Aynu codka u soo saari lahayn ayaynu u diyaargaroobaynaa iminka.
Inaynu beddello soo uma diyaarnihin inaynu iskeerino. Waan inoo ducaynayaa Ilaahay dambaabidhada Kulmiye iyo hirdida Kulmiye haynaga nabadgeliyo.
Tiri hal baktiday baraan cunay, caana baqa baraan dhalay, biyo diidiguma jiro. Waxay ka dhowrsanayaan ma jirto, in yar bay isku dhiibayaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, waxaan maqlaa kaadh baa la iibsanayaa, kaadh baa laga, waxaasi waxba inaga tarin maayaan. Waxaa amba calan weyn qaado amba dallaayad weyn qaado, waxaasi footaymayaan, damiirkaa footaynaya.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee dabaaldegga weyn xooggooda saaka soo saaray ee layidhaahaa Kulmiyaa yaabay, ee maanta waa maalinteennii lixaad. Aad iyo aad waxaa garanaysaan dagaalku halkuu maraayo.
Maansuura lagu ilaaliyo miyaynu aqbalnaa? Dhibta uu Kulmiya inoo geysta dib miyaynugu adkaysannaa? Kulmiya waa garbooleesow, kama degno. Waa markabkii garbooleesow, kama degno.
Maalinta 13aad waxaynu u ballansannahay inaynu ka baxno harraadka, harraadkii Kulmiye inaynu ka baxno, biyola'aantii Kulmiye inaynu ka baxno, boobkii Kulmiye inaynu ka baxno, gaajadii Kulmiye inaynu ka baxno.
Waxaan maanta idinkala soo qayb galay anigoo ah guddoomiyaha xisbiga ee ololaha maalintii lixaad. Waxaan ku faraxsanahay sida ballaadhadeeda uga soo qayb gasheen. Walaalayaal, waxaa inooga hadhay Berbere dib u xoraynteedii 5 maalmood. Diyaar ma u tihiin inaynu Berbere dib u qabanno, inaynu Berbere soo ceshanno? Diyaar ma u tihiin? Aynu iska dulqaadna nidaamka Kulmiye quusta ah. Magaaladan Berbere waa magaalada koowaad ee ugu dakhliga badan la waddanka. Waxbarashadiinna, biyihiinna, caafimaadkiinna intaba idinkaa u dambeeya reer Berberow. Haddaydaan iska ridin rijiimkaa Kulmiye sidaa idiin galay, dib laydiin arki maayo.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa intaasi kadib waxay sii wateen banaanbaxa iyo dhoolatuska ay kula loolamayaan xisbiyada dhigooda ee ay u tartamayaan kursiga madaxweynenimo doorashadan dhici doonta 13-ka bishan aynu ku jirno ee maalmaha yar ay ka harsan yihiin. Taageerayaasha xisbiga Wadanina saaka waxay muujiyeen cududa taageero ee xisbigooda uu ku leeyahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dadweynaha deegaanka Hadleeya ayaa sameeyey isu soo bax ay ku taageerayaan xisbiga Wadani, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Reer Halleeyana waxay aad ugu kalsoon yihiin dhammaantood, insha Allah biidni Illaahi alkariim, markay ogaadeen inaanu xisbigaa hore Kulmiya waxba u haynin, inay Waddani u codayn doonaan. Waxaa quraan kaga baxayaa waxa weeye: ogow weligaa ogow, ahaw weligaa ahaw, ilow inta kale ilow, Waddani weligaa ogow.
Deegaanka Halleeya oo si qurux badan oo sharaf iyo qiimo leh ugu soo baxay xisbigooga ay u heella yihiin. Ummaddani waxay u baahan tahay isbeddel nololeed, daleed, deegaaneed. Waxaana u haya oon maanta Ilaahay uga baryaynaa oo ay ugu dhex jirtaa ka dhex aragnay xisbiga Waddani.
Horta waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadweynaha halkan iskugu yimi ee u deegaanka ah halkan aynu joogno, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Awalna aanu ka wada shaqaynaynay Kulmiye, iminkana aannu isla garannay in aannu u digarogonno Waddani, taas oo dadweynaha halkan degani ay yihiin dad caqligoodu aad u furan yahay oo arkaya halka u dana.
Waad arkaysaa sida la isugu soo baxay, sida xisbiga loo taageersanin. Soo Waddani ma taageersanin? Soo Waddani ma taageersanin? Codkeena yaa iskale? Allahu akbar.
Mustaqbalku waa Waddani, mustaqbalku waa Waddani, guushu waa Waddani, raganimadu waa Waddani, ka Ilaahay kaalmaynaya waa Waddani. Ilaahay waxaanu ka barinay saa koonka maamule inuu Ilaahay guusha Waddani siiyo, inuu soo baxo, inuu karaamoobo, inuu noqdo mid waddanka iyo dalka iyo carruurta iyo diintaba anfaca.
Cabdiraxmaan ha guulaysto. Cabdiraxmaan waa diiriye, wiina diiriyey. Allah ha diiriyo, Allah ha diiriyo. Guul iyo cimri dherer baan kuu rajaynayaa, guul iyo cimri dherer baan rajaynayaa. Kii waara Allaha ka dhigo, kiina anfaca Allaha ka dhigo, kiina ay waafaqna Allaha ka dhigo. Ha israacda Waddani, ha guulaysato.
Maanta oo ay ku beegneyd maalintii lixaad ee ololaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu wacdaro aan hore loo arag ka muujiyey guud ahaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana magaalada Oodweyne. Taageerayaal ay xamaasad aad u sarreysa ka muuqata ayaa waxaa lagu arkayey jidadka waaweyn iyo shaariciyada magaalada Oodweyne, iyagoo ololaya calanka xisbiga Wadani. Isu soo baxan ayaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa midkii ugu ballaarnaa ee tan iyo abid ka dhaca magaalada Oodweyne. Isu soo baxa kadib waxa ay taageerayaashu isugu soo biyashubteen xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Oodweyne. Ugu horreyn waxaa halkaa kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Daadmadheedh, Mudane Cabdiraxmaan Cali Diiriye, maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Mudanayaal, gobolka Daadmadheedh intuu ka kooban yahay wuxuu dhammaantii heegan u yahay codkiisa, maalkiisa iyo muruqiisaba inuu isla garab taago xisbiga Waddani.
Waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii wax badan buu qabtay, halyey qaran buu ahaa.
Doorasho ooluhu in badan buu soo socday, wakhtigii ugu dambeeyey buu marayaa. Waxaa loo baahanya inaynu ka wada hadallo sidii qof kasta oo muwaadini kaarkiisa u ilaashan lahaa.
Madheedh waxa weeye wadnihii, waa wadnihii runtii xusbiga Waddani.
Wuxuun baan idin odhan lahaa, reer Daadmadheedhow, maanta waad iscaddayseen, waxaad isku caddayseen inaad dhammaan bitiinba tihiin xisbiga Waddani. Sow sidaa ma aha?
Waxaa soo hadhay labada musharax ee kale. Labada musharax ee kale qabyaalad ku dooran mayno, caadifadna ku kala dooran mayno. Waxaynu ku kala dooranaynaa dadnimadooda, waxaynu ku kala dooranaynaa hoggaannimadooda, siday wax u hoggaamiyaan.
Gobolka Daadmare waa gobol hodan ku ah beeraha iyo xoolaha. Waa gobol haddii wax laga qabanayo ka weynaan lahaa Burco iyo meesha la yidhaahdo Hargaysaba, meel walba ka xaq maxaannu ugu leenahay markaa? Cirro waa ku fadhiisinaynaa, laakiin muxuu Oodweyne xaq ugu leeyahay? Ha la dhegaysto, ha la dhegaysto dadka caqliga leh. Waxaa xaq loogu leeyahay inay noqoto caasimad la tartanta Hargeysa iyo Burcaba.
Sayid Maxamed Cumar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa iskugu soo baxay magaalada Wajaale ee xaruntaasi degmada Tog Wajaale. Halkaasina waxaa kala qayb galay Abiib Diiriye Nuur iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbi walba hal maalin baa u hadhay. Marka la isu geeyo waa 7 cisho wey. 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii guusha. 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii muxuu ahaayeen aan guulaysanaynay. Waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, haddaan idinka horrayno, xisbigeennii wuu guulaystay runtii. Waan idiin bishaaraynayaa, guushii waynu dul taagannahay. Marka la isku eega axsaabta, innagaa wana.
Guulaysto. Waxaan idin leeyahay, Wadani ha guulaysto. Codkeenaan ku kala bixi doonaa, insha Allah, insha Allah.
Kaa soo baxday caalamiga, caalamkuna uu inagu aqoonsanayo.
Walaalayaal, maanta waxay nala jooga mujaahidkii weynaa Geryanu. Odaygaaga waa la xusaa markuu ku yimaado, markuu kula joogiyo mar kasta. Sharaf bay noo tahay maanta inuu halkan nala joogo. Haddii mujaahidiinta fikrad yar idinka siiya, maanta waxaa lagu xisaabtamaa marka SNM laga hadlayo imika waddan Somaliland la yidhahdo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa la Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Ololaha loogu diyaar garoobayo doorashada madaxweyne ee la filayo inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsanto maalmaha fooda inagu soo haya ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka, isla markaana ay ahayd maalintoodii lixaad, ayaa taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ee degmada Sheekh ay maanta isu soo bax ballaaran ku soo bandhigeen degmada Sheekh, taasoo ay ku muujinayaan taageeridda buuxda ay u hayaan inuu talada dalka ku guulaysto xisbiga mucaaridka ee Waddani. Taageerayaashan aadka u tirada badan leh oo saaka arooryadii hore isugu soo baxay degmada Sheekh ayaa socod gaadisa ku maray jidka dheer ee halbowlaha u ah degmada Sheekh, halkaasoo gabagabadii ay isugu soo biyo shubteen xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ku leeyahay degmada Sheekh, islamarkaana ay hadallo kala duwan uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta kala soo qayb gashay munaasabadani. Waxaana ugu horreyn halkaa hadal ka soo jeediyey Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor goob fagaaro ah hadallo kala duwan uga soo jeediyey.
Waxaa muuqataa saxansaxa guuleed oo xisbiga Waddani wuxuu saaka dareemayaa, wuxuu dareemayaa saxansaxa guuleed. Saxansaxa guuleed ayuu xisbiga Waddani saaka dareemayaa.
Waddanina hadduu insha Allahu tacaala waxba qaban waayo isna shantiisa sanno, isagana waynu beddeli. Marka waxaan idiin sheegayaa in dadku waxqabad bay u haraadan yihiin, dadku waxqabad bay doonayaan. Insha Allahu tacaala Waddani wuu guulaysanayaa, ummadda reer Somaliland oo dhan ina way wadataa maanta. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Cabdiraxmaan waa nin aad u nasiib badan, waa nasiib leh. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa.
Maalin baa inoo hadhay, kadibna waa codayntii. Waynu u dhabar adaygaynaa maalintaana, sidan iyo si ka badan baynu soo baxaynaa haddii Alla idhaahdo. Hees baana aad baynuga helnay heestii maanta, bedeluu bay maba hees laynoga dhigayba. Bedeluu baynu maanta waxaanu jeclaysanayba inaanu khudbada iska daynaynu heestaa dhegaysanna baaban jeclaabaanu. Badhaadhahaynu gaadhnay bedeluu, taasaynu jeclaysannay maanta.
Soo baxan ballaaran ay maanta muujiyeen taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa kusoo beeg waqti ay muddo 5 cisho ah ka hadhay doorashada madaxweyne ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa tababar ugu soo afmeeray magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera qaar ka mid ah howlwadeenada ka howlgeli doona gobolka Sool. Sida warbixin amuurtani ku saabsan uu noogu soo diray wariyaha iyaga nooga soo warama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta tababar ugu soo gabagabeeyey magaalada Berbera shaqaalaha ka howlgeli doona maalinta doorashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey lagu tababarayay xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Komishinka Doorashooyinka ayaa shaqaalahan oo ay tiradoodu gaadhaysay 287 xubnood ku dhaariyey xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, dhexna u ahaan doono xisbiyada qaranka, musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana ku shaqayn doono.
Shaqaalahan maalmaha fooda inagu soo haya u anbabixi doona deegaanada ay ka howlgeli doonaan ee gobolka Sool ayaa munaasabadda gabagabada ahayd ee maanta lagu soo xidhay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay asxaabta qaranka iyo sidoo kale Komishinka Qaranka ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Komishineer Maxamed Jaamac Maxamed oo ka socday Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland, kana warramay shaqaalahan ay tababareen iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan.
Iminkana waa xidhitaankii, waa Ilaahay mahadii, training waa inoo soo xidhmay. Reer Somaliland iyo caalamkoo dhammi waxaa la soo eegayaa maalinta doorashada goobaha mas-uulka a ka tihiin ee mas-uuliyaddeeda idinka dhakada laydinka saaray ee laydinku dhaariyey ayaa la soo eegayaa. Go'aamadaa ka qaadataan, cadaaladdaa ka hirgelisaan. Haddii wax yara khaldamaan, khaladkaasu ma yaraanayo oo diiwaangelintii oo kale maaha, mana aha kaarqaybintii oo kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa, anigu kalsooni weyn baan ku qabaa hawlwaneedada halka fadhiya, sababtoo haddee hore aanu shaqo wada galnay.
Mas-uuliyiin kala duwan iyaguna ka socotay asxaabta qaranka ee kasoo qayb galay munaasabadaasi oo halkaasi hadalla ka soo jeeday ayaa si weyn ugu mahadnaqay Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland iyo sida ay uga qayb qaadanayaan habsami socodka howlaha doorashooyinka ee aynu geli doono maalmaha fooda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa ka mid a.
Kulan lagaga hadlayay ilaalinta nabadgelyada wakhtiga doorashada ayaa loo qabtay ururada bulshada noocyadooda kala duwan iyo jaamacadaha. Waxaana kulankaasi ka hadlay madax ka socota komishanka doorashooyinka, jaamacadaha iyo ururada kala duwan ee bulshada.
Qof kasta oo kaadhka haystaa halka dambe magaca kaga qoran buu ka odaynayaa, laakiin ujeeddada ugu muhiimsani waxa weeyaan intiinan iyo inta maqanna aad gaadhsi aan wada gaadhsiinaynaa. Waxa weeyaan waxaa la dareemayaa doorashadii inay xaasxaasiyad yar gashay xumaddu, markaa inaanay ini saamaynin, inaanay nabadgelyadeenna saamaynin, inaanay mustaqbalkeenna saamaynin, inaanay dadnimadeenna saamaynin, in darajadii aqoonta ee reer Boorame iyo reer Awdal lagu yaqaana aan isticmaalno.
Si nabada oo hufan oo hagaagsan nin walbaaba ciddii uu dooranayo uu u doorto.
Oo maxaan ku dhahdaye, qof kasta oo isdiiwaan geliyey oo xaq u leh inuu codeeyo, waxay ugu taallaa kaadhkiisa xagga dambe halkii uu ka codeynayey. Marka taa lafteedana bulshada inaad ku wacyigelisaan ayaan maxaan ku dhahdaa idinku dardaarayaa.
Marka taa waan ilaalinaynaa, wiilal iyo gabdho gacmahaynu isqabsanaynaa, xaafadaha waynu u sheegaynaa. Qof kastaana waa inuu arrintan u qaato arrinta ugu muhiimsan ee maalinta aynala gudboon inay tahay inay si nabadgelyo ay noo dhaafto, inaynu nabaddaa kusii jirno, inaynu barwaaqadaa kusii jirno, inay waxbarashooyinka inoo sii socdaan, inaanay intaa in ka badan anay waxba inaga kala goyin oo ay muxuu ahaa aynu halkaa kaga sii hayno.
Marka waxa weeyaan qof kastiba isagoo maarata si mas'uuliyad ku jirto maaragtay codkiisa ha u dhiibto, hana ilaaliyo maaragtay waxyaabihii frictionka ama isku dhac dhexdeena keeni kara haddii la idhahdo.
Marka waxaan idinku dardaarayaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna nabadgelyo way noogu dhamayn doonaa, innaguna innagaa bulshada hagayne ha noqono dadkii noqon lahaa dadka indhahooga noqon lahaa.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka waramay uu diyaargarowga maalinta saxaafadda Somaliland oo ku beegan 9-ka Noofembar, sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland oo la hadlayay warbaahinta dalka ah ayaa warbaahinta ugu baaqay inay ka dheeraadaan wax kastoo waxyeeleynaya geedi socodka hanaanka doorashada. Geesa kalena waxa uu sheegay in 9-ka bisha Noofembar ee sanadkan ay ku beegan tahay xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo si weyn looga dabaaldegi doono maalintaasi.
Xeerka anshaxa saxaafadda runtii dhammaan gobollada Somaliland suxufiyiinta ku sugan oo dhan tababaraa lagu soo siiyey, fariimo ayaanu maalin walba u dirnaa, qoraala way ku haystaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay, annagoo ku mahadnaqayna muddada iminka oo lulu soo socday sida ay saxaafadda Somaliland runtii u baahinaysay barnaamijyada axsaabta, haddana runtii waxaa soo baxay mararka qaarkood in ay khaladaad soo baxayaan. Sidoo kalena dhinacyada ay khusayso runtii way ku howlayen sidii ay xal u gaari lahaayeen. Marka waxaanu cid walba ugu baaqaynaa in ay u hoggaansanaato oo ay tixgeliso hawsha ay guddida anshaxa saxaafadda loo sameeyey doorashada madaxtooyada ee dhowaan dhici doonta, runtii wixii ay soo saareen in lagu tixgeliyo. Waxaa kaloo halkan maanta baaq iyo fariinta aan ka gudbinaya ay tahay, runtii waxaa lagu guda jiraa xuskii maalinta saxaafadda Somaliland 9-ka Noofembar oo asteysnayd. Waan ku hambalyeynayaa xuska maalintaasi 9-ka Noofembar. Sidoo kale Solja waxa ay bilowday labadii sano ugu dambeeyeyba in ay xusto oo abaalmarin u samayso wariyaasha wanaagsan, annaga oo abaalmarintaasi runtii ugu magacdaarnay wariyihii weynaa Axmed Xasan Cawke, oo runtii ahaa wariyayaasha marka la eego geyiga Soomaalida runtii isagoo kasoo jeeda una dhashay Somaliland, runtii haddana ka suntanaa kuna suntanaa runtii baal dahaba oo ah Ilaahay hibo uu u siiyey mihnada saxaafadda runtii. Markaa xuskaasi waxaa ka qayb galay tartankaasi maalinta abaalmarinta Cawke runtii suxufiyiin fara badan baa ka qayb galay, kaalmi kala duwan ayay kala galeen, kaalmahaasi baa lagu abaalmarin doonaa.
Halkaad warkaasi kala socotaa waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wadahadal iyo inay miiska timaado ugu baaqay Kuuriyada Waqooyi. Master Trump waxa uu hadalkani ka sheegay shir jaraa'id oo isaga iyo dhiiggiisa Kuuriyada Koonfureed ay ku wada qabteen magaalada Siyool. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho ku maraaya qaaradda Aasiya, wuxuuna hore u muujiyey hadallo aada u kulul oo ka dhan ah maamulka Kim Jong Un. Trump waxa uu ku guda jiraa safar uu ku maraayo shan dal oo Aasiya ku yaala. Ajandihiisa ugu sarreeyaana waxa uu yahay in la hor istaago nukliyeerka ay samaysanayso Kuuriyada Waqooyi. Shirkan jaraa'id waxa uu Trump ku sheegay in Master Moon uu ka celiyey baaqa ku wajahan Kuuriyada Waqooyi ee baabiinta nukliyeerka. Master Trump ayaa dhankiisa tilmaamay in macno aada u weyn ay samaynayso in ay Pyongyang timaado miiska ayna samayso arrin sax ah oo u wanaagsan dadka ku nool, buu yidhi, caalamkani. Labada hogaamiye ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waxay dalbadeen in Ruushka iyo Shiinuhu cadaadis saaraan maamulka Kim Jong Un. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Siyool uu dalbanayo qalab militari oo balaayiin dollar ah oo uu ka iibinayo wadanka Maraykanku. Ma cadda in heshiiska uu hore u dhaqan galay, balse Master Moon ayaa ku tilmaamay inay isku raaceen inay bilaabaan wadaxaajoodka wax kala iibsiga, taasooy filayaan inay xoojiso awoodooda militari. Wadanka Sacuudigana waxaa musuq maasuq loo xidhay qaar ka mida Qoyska xukuma waddankaasi Sacuudiga iyo weliba ganacsato caana. Qoraal uu soo saaray Sheekh Sacuud Almanjuub ayuu ku sheegay in xiritaanku uu bilow u yahay howlgal muhiim ah oo xididada loogu siibayo meel kasta oo musuq maasuq ka jiro. Wararka la xidhiidha howlgalkan ka dhankaa ganacsatada iyo hogaamiyaasha siyaasadda ayaa soo baxay Axaddii, waxayna arintaasi awoodda usii kordhinaysaa Maxamed bin Salmaan oo ah dhexal sugaha waddankaasi Sacuudiga. Guddidan musuq maasuqa la dagaalamaya oo uu hogaaminayo dhexal sugahan 32 jirka ah ayaa amray in xabsiyada loo taxaabo 11 ruux oo qoyska boqortooyada ka tirsan, afar wasiir iyo tiro kale oo dad hore wasiiro usoo noqday ah. Alwaliid binu Talaal oo ah ganacsade caalamka laga yaqaano oo hodan ah ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka loo hayo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa taageeray tallaabada ay qaaday xukuumadda Sacuudigu, isagoo ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Sheekh Sacuud Almanjuub oo ka hadlay waxa uu qabsoomay ilaa iyo harda ayaa waxa uu sheegay in wejigii koowaad ee baadhitaanku uu soo idlaaday. "Waxaan ururinaynaa caddaymo muhiim ah, su-aalo faahfaahsan ayaanan weydiinaynaa," ayuu yidhi, dadkani loo toosan yahay inay musuq maasuqa ku lug leeyihiin. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Jamaal Axmed Naasira. Aniga iyo bahweyntii kale igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaan iskugu iman doono. Isaragti maqal dambe ka hor, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.